Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn diyaarado xamuula oo ka yimid dalka Turkiga oo taagan garoonka Aadan Cadde, iyo sidoo kale qalabkii ay ku howlgalayeen diyaaradaha Akinci iyo sidoo kale diyaaradaha ee T-129 ayaa warar hoose sheegayaan inay keeneen magaalada Muqdisho. Diyaaradda xamuulkee timid iyo macluumaadka aynu ka helnay ayaan eegi doonaa. Maanta oo Arbacaa waxaa toos u dhaqan gelaya amarka madaxweynaha iyo sidoo kale ee duqaymo safmara min Ceelbuur ilaa Jilib in laga fuliyo maalmaha bisha barakaysan ka dhiman ee Ramadaan oo ah maalmo kooban. Ma dhaqan geli doonaa qorshahaas? Furmaha dagaalka samalaga ee Shabaabku ma ka bixi doonaa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay si kaliya laaba ugu mahad celisay Turkiga, waxayna ku sheegtay inuu yahay saaxiibka guusha Soomaaliya. Haddaba muxuu Turkigu uga duwan yahay dalalka kale marka la qiimeeyo xiriirka Soomaaliya kala dhexe? Warka xukuumadda ka soo baxay ee loogu mahad celinayo madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa Ankara iyo shacabka Turkiga ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo warar xooggan oo sheegaya in uu markaasi bilowday loolanka dalalka Khaliijka arrimaha Soomaaliya sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalal kale oo iyaguna ku lamaanan oo Masar ay qayb ka tahay, kuwaas oo la aaminsan yahay arrimaha geeska inay loolan xooggan ay ku samaynayaan. Qodobadan ayaa ku eegi doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha aynu qaybtan ku eegayna. Soo dhowaad. Dowladda Turkiga waxa ay mar kale soo dirtay qalab loogu talagalay dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale inay ku howlgalaan diyaaradaha Akinci iyo diyaaradaha kale dagaalka ee ka yimid Ankara, kuwaas oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay ku soo afmeerto dagaalka nabadiidka. Diyaarad xamuul ayaa xalay soo gaarta, soo caga dhigatay, sida warar hoose sheegayaan, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana diyaaraddaas ay sidaa gantaallo iyo sidoo kale qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen, maadaama hubka culus ee diyaaradahan loogu talagalay ee lagu farsamay warshadaha Turkiga ee diyaaradahan soo saaray. Haddana dhinaca kale wararku waxay sheegayaan in diyaaraddan ay sida qalab, wallow faahfaahin dhaba aan laga bixin nooca qalabka iyo sidoo kale qorshaha ee diyaaradaha Akinci. Diyaaradaha Akinci oo dhowaan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho kadib markii Soomaaliya ay ka hesho Turkiga ayaa la sheegay in maanta oo Arbaca ay ka howlgeli doonaan gobollada Soomaaliya, taas oo ka dhigan inay fuli doonaan duqaymaha ee dagaalka ina ay toos ugu biiri doonaan. Diyaaradahan oo laba xaba ka kooban ayaa ah nuuc casriya, injineerada gacanta ku haya ayaana qabsaday in muddo toddobaad ay ku rakibaan qalabka diyaaraddan kadib markii la keenay, sida ay u sheegeen saraakiil kala duwan oo la hadlay warbaahinta Suldaanka TV, kuwaas oo ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Qalabka xala soo gaaray ayaa kii ugu dambeeyey, maantana inay howlgalaan ayuu qorshuhu yahay, sida warbixinta aan ku hayna. Maanta oo Arbaca Akinci waxay bilaabayaan duulimaadyadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka nabadiidku ay joogaan, si ay u beegsadaan cadowga una fuliyaan baadigoob sahan ah iyo mid dagaal oo duqaymo ah labada dhinacba. Diyaaradahan waxyaabahay uga duwan yihiin diyaaradaha kale, isla sahanka iyagaa wada, isla duqayntana iyagaa fulinaya. Ku darso, sahanka iyo duqaymaha hal mar ayay isla samayn karaan, oo diyaaraddu markii yacni dadka hagaya ay ogaadaan meeshaan inay nabadiidku, isla markaas ayaa la fulinaya duqaynta, oo ma ahan inay sahanku soo laabanayo. Sida saraakiishu xaqiijiyeen, waxaa la qorsheeyey in laba diyaaradood oo nooca Akinci degdega loogu diro gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo kooxda ay soo buuxdhaafiyeen. Qorshuhuna uu yahay in goobaha hadda ay ku sugan yihiin sida magaalada Awdheegle iyo deegaano kaloo waaweyn oo ku yaalla Shabeellada Hoose inay toos uga fuliyaan duqaymaha. Aagga degmada Afgooye ayay sidoo kale kooxda soo dhoobteen, waxayna hubiye ku garaaceen ciidamo badan oo dowladdu ay geysa degmadaas si ay uga difaacaan kooxdan soo qaada weerarka ee Awdheegle, Bariire iyo Sabiib iyo Caano la soo galay guud ahaanba. Diyaaradahan oo dadka Soomaaliyeed aada u hadal hayaan, magacyo kala duwana loogu yeerayo sida Queen Manoogto, ee afar afurqaad, saxuurqaad iyo sidoo kale magacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay Ciiltire ayaa loo bixiyey. Dadka Soomaaliduna Magacyadaas ayay ugu yeerayaan. Kooxda nabadiidka ayaa soo qaaday dagaallo culus oo welwel ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay sababtay in aad loo xiiseeyo diyaaradahan sida daran ee markaas u laaya kooxaha ee hubka darandoorigana uu ka dhaco, kaasoo lagu sheegay burburin iyo sidoo kale bartilmaameed labadaba inuu noqon doono, yacni bartilmaameedka ay samaysanayso ama diyaaradahan samaynayaan. Waxaa sidoo kale jira nuucyo diyaaradaha dagaalka oo weliba casriya oo Soomaaliya ay ka hesho Turkiga. Saraakiisha xogtan bixiye waxay u sheegeen warbaahinta in dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay milkiyadda diyaaradahan, inkastoo aysan sheegin lacagta lagu iibiyey Soomaaliya inay bixisay iyo in dalal kale ay bixiyeen. Kooxda Shabaab ayaa durbaba ka qayliyey duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha cirka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibo badan oo Maraykanku uu qayb ka yahay, kadib markii la duqeeyey xaruntooda ugu weyn ee Jilib iyo sidoo kale magaalooyin kale oo muhiima, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday kooxahan. Hogaamiyaasha kooxda ayaa isaga cararay meel kasta oo lagu beegsan karo, waxaana maalmahan yaraaday dhaqdhaqaaqii kooxdan maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay kordhisay duqeymaha cirka ah iyo dagaalka dhulka. Inkastoo ay jiraan meele ay weli soo weerar ku soo qaadeen sida magaalada Cali Guduud oo ay saaka aroortii weerar ku qaadeen, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa la leeyahay kooxdu sida badan gobolka Shabeellada Dhexe inay ka baxaan ayay doonayaan, laakiin jidkii ay ka bixi lahaayeen ayaa laga jaray buundadii ay baabuurta ka soo gudbiyeen bilowgii. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya maanta oo Arbaca ayuu qabsadaa laleeyahay in la sameeyo dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan diyaargarow ugu dambeeya oo ah in lasoo gabagabay maanta. Dagaal dhulka ah, mid cirka ah iyo sidoo kale dagaal sirdoon oo xooggan ayaa la samayn doonaa toddobaadkan bisha ka dhiman ee barakaysan ee Ramadaan. Qorshuhuna wuxuu yahay inta bisha ka dhiman in kooxda laga saaro deegaanada ay dib u qabsadeen ee muhiimka. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si kal iyo laaba ugu mahad celisay dowladda Turkiga kadib markii ay ku sheegtay inay tahay saaxiibka qalbiga ee Soomaaliya, ee sida ku xusan warbixinta xukuumadda, gaar ahaan ka soo baxday wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Awees Jaamac oo la hadlay warbaahinta Turkiga ee TRT ayaa waraysi dheer uu siiyey isagoo fariin ka siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Wuxuu si kal iyo laaba ugu mahad celiyey madaxweyne Erdogan iyo shacabka Turkida, taasoo ku sheegay inay dhiigooda u shubeen Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa si qoto dheer u faahfaahisay xiriirka soo jireenka iyo taageerada xooggan iyo garab istaag ay u fidisay dadaalada socdee lagula dagaalamayo kooxaha nabadiid, kuwaas oo la doonayo in lagu soo afjaro guud ahaan goobo ay ku sugan yihiin. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys oo la hadlay TRT Africa ayaa muujiyey muhiimadda iskaashiga difaaceed ee Turkigu ee sida joogtada ula garab taagan yahay Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka muddada dheer carqaladaynta ku haya xasiloonida Soomaaliya. Wasiir Aweys ayaa carabka ku adkeeyey in taageerada Turkiga aysan ka koobnayn kaliya ee dhinaca farsamada, balse ay ka turjumayso walaalnimo qoto dheer oo xoojinaysa awoodda ciidamada amniga xilli muhiima ee xaalad adag xilli dalka uu wajahay. Wasiirkan oo la hadlay ayaa ku sheegay xiriirkan inuu noqon doono mid waara oo abid jiri doona, wuxuuna sidoo kale ku sheegay inuu ku dhisan yahay danwadaag iskaashi istaraatiijiya. Wasiir Aweys ayaa yidhi waa tiir muhiima oo la dagaalanka argagixisada, xoojinta amniga, horumarinta nabadda waarta ee gobolka. Iskaashigu wuxuu tusaale u yahay sida awoodda aba awoodaha u koraya ay gacan uga geysan karaan xasilinta dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ee soo kabanaysa iyo in lasoo afjaro kooxaha nabadiidka. Wasiirka ayaa sidoo kale ammaanay taageerada Turkiga ee bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo ku tilmaamay tallaabo dhaba oo muujinaysa midnimo, muslimnimo, garab istaag. Wuxuuna xusay iskaashiga labada wadan inuu si weyn uga qayb qaatay dadaalada dhismaha nabad ee Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashigeennu wuxuu ahaa mid lama huraan ah. Garab istaagga joogtada ee Turkigu na siiyana intii lagu guda jiray bisha barakaysan wuxuu muujiyey walaalnimo dhab, wuxuuna door muhiima ka qaatay ee celinta nabadda dalkeen ama soo celinta nabadda ee dalkeen. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga faa'iideysanaya taageerada Turkiga oo ay ka mid yihiin tababarka dugsiga militariga, taageerada farsamo iyo qalabka horumarsan ee dhanka difaaca.
Taageerada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa duuliyaha leh ee kuwaas oo horseeday horumar la taaban karo, taasoo keentay in sanadkan Ramadaanka uu noqdo mid ka nabad markaasi ah sanadi ka nabad badan sanadihii coladaha iyo amni darradu ay ka jiraan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya. Iskaashigan awgiis waxaa markhaati ka nahay Ramadaan degan oo ka duwan kii hore, ayuu yidhi wasiir Aweys. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya dagaal qaran oo ballaaran oo ka dhana nabadiidka ee la xiriira la dagaalanka kooxaha Alqaacida hoostaga, taasoo Soomaaliya ee ku haya dhibaato xooggan muddo 20 sano ku dhow, oo la aaminsan yahay inay ummadda Soomaaliya intay dileen iyo inta maanta nool marka la isbarbar dhigo ee la dhihi karo nambar weyn ayay ka dileen Soomaaliya. Hay'adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa guulo waaweyn sidoo kale ka gaartay kooxahan, iyagoo dilay in ka badan 80 dagaalyahan, islamarkaana gacanta ku dhigay tiro kale. Wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale qaaday tallaabooyin lagu sheegay in lagu xakameynayo warbaahintii nabadiidka ee faafi jiray warbixinada nabadiidka. Guddiga madaxa bannaan ee warbaahinta ayaa sidoo kale ammaanay tallaabadan, iyagoo sheegay in lagama maarmaan ay u tahay difaaca shacabka, lagana ilaaliyo marin habaabinta, adeegsiga qaldan ee diinta iyo fariimaha ka imaanaya nabadiidka. Waxaa intaasi dheer, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday isticmaalka magaca Al-Shabaab guud ahaanba warbaahinta qaar, taasoo ay markaasi dadaalada lagu xadidayo saameynta kooxahan iyo sidoo kale doodaha bulshada. Wasiir Aweys ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey isagoo mar kale ku celiyey go'aanka dowladda inay si buuxda u cirib tirayso kooxahan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada amniga ay garab taagan yihiin Turkiga iyo saaxiibada kale caalamiga ee dalka, dalkana ay ka xuray doonaan dhammaan goobaha iyo geedaha ay ku sugan yihiin. Wasiir Aweys ayaa sidoo kale ugu baaqay warbaahinta caalamku inay ka fiirsato sheegashooyinka ah in xiriirka Turkigu uu saameyn ku yeeshay go'aanadii dhowaan lagu sameeyey golaha wasiirada, taasoo aada loo hadalhay wasiirka gaashaandhig ee laga bedelay wasaaraddii difaaca. Wuxuuna sheegay in sheegashooyinkaas ay si qaldan u markaasi matalayaan ee madax bannaanida Soomaaliya, isagoo xusay in hoggaanka dalka uu go'aamada gaara ee si madax bannaan ku salaysayn danaha qaran midda shacab ee Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in Soomaaliya ay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah, iyagoo sidoo kale maraya hannaan waafaqsan himilada amniga, horumarka, isku filnaanshaha. Wuxuuna xusay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, wuxuuna ku adkeeyey inay ka go'an tahay dhisidda xiriirka istaraatiijiga ah ee ku salaysan is-ixtiraam, si mudnaan loo siiyo amniga iyo horumarka xasiloonida ee Soomaaliya. Qodobkaasi marka laga soo tago, wararkeena kale markii aynu eegno, ee loolan xooggan ayaa ka bilowda Geeska Afrika oo u dhexeeya dalalka Khaliijka. Iyaga ayaana hadda u muuqanaya inay ku loolamayaan. Waxaad la socotaan Imaaraadku inuu si xooggan isha ugu hayo arrimaha Soomaaliya. Sacuudiga, Qatar, Masar, Baxrayn iyo dalal kale oo Cumaan ay qayb ka tahay inay il gaara ku hayaan iyaguna arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea. Imaaraadkuna arrimaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayuu ku xoogan yahay. Qodobo kale ayaa jira culays kale marka dhinaca kale la qiimeeyo. Dalalka qaar waxaa dabada ka riixaya Maraykanka oo la aaminsan yahay inuu kaalin xoogan ku leh sida Imaaraadka. Loolankaas ayaa ku saabsan mid juqraafiyadeed iyo sidoo kale kheyraadka dabiiciga. Waddan walba wuxuu doonayaa inuu isagu hogaamiyo, priority-ga koowaadna uu siiyo dalka uu danta kale. Qodobadan ayaa ugu waaweyn qaybtan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed wararka degdega, warbixinada muhiimka iyo arrimaha gudaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaada. Wararkan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonaa macluumaadyo kale oo muhiima oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.